Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waa dhallinyaradii oo faraxsan, magaaladii oo isdhex gashay iyo koobkii Rabadaanta oo si nabadgelyaha u soo gabagaboobay. Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Sanaag, ayaa sanadihii ugu dambeeyey kasoo kabatay colaado sokeeye oo dhex maray dadka walaalaha ee wada degan deegaanadani, waxayna dadku hadda u jihaysteen dhanka horumarka iyo nabadgelyada. Golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn oo iyaga laftigoodu la hana qaaday isbeddelka dhacay ayaa wada dardargelinta iyo horumarinta degmada Ceelafweyn, waxaana si rasmiya garoonkani oo ah Xandulle Stadium ee degmada Ceelafweyn loogu soo gabagabeeyey tartan u socday sagaal kooxood, kaasi oo bishii Rabadaan ka dhacay garoonkaasi, waxaana qabanqaabiyey oo hirgelintiisa lahaa maamulka degmada Ceelafweyn. Golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn oo uu horkacayo maayirka degmada Ceelafweyn ayaa xidhitaankii ka qayb galay, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka mida golaha deegaanka Ceelafweyn iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ka warrameen.
Waxaa garoonka Xandulle Stadium inoogu soo gabagaboobay koobkii bisha Rabadaan inoo soconayey, koobkaas oo u soconayey sagaal kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad ee degmada. Waxaa caawa finalkii isugu soo baxay oo kala qaaday labada kooxood ee ku kala ciyaarayey magaca Sanaag Farmasi iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Dararweyne. Waxaa guusha ay raacday kooxda degmada Dararweyne, waxayna kaalinta labaad gashay kooxdii Sanaag ku ciyaaraysay. Waxaan caawa halkan ku guddoonsiina labada kooxood kooxdii koobka qaaday abaalmarinkii iyo jaa'isooyinkii ay heleen. Kooxda kalena iyana kaalinta labaad baa la guddoonsiinayaa. Waxaa iyana jirta wareeg labaad oo garoonka weyn ee degmada inooga soconaysna bishii Rabadaan, kaasna waxaa ku guulaysatay, isna waxaa ku tartamayay shan kooxood oo kooxaha Sirabida. Waxaa ku guulaysatay kooxda ku ciyaarta Xandulle baa iyana ku guulaysatay oo shan kooxood iyana kaga guulaysatay. Labada kooxood ee labada koob kala qaaday, eeda iyo biida, labadaba waxaan siinaa waxyaabaha ay qaadeen.
Dhallinyaradana waxaan ku baraarujinaynaa koobkan koob la mid ah inay dhigto oo sidaa dee lagu tartamo, ciyaartooyadana inoogu yimaadaan gobolka Ceergaabo, degmada Ceerigaabo iyo degmada Garadagba. Isdhexgalkii iyo wanaaggiina saas ku sii soconaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u mahadinayaa maayarka iyo ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo booliska jooga gurmadka iyo taliyaha saldhigga degmada Ceelafweyn.
Aad waxaan u hambalyeynayaa maamulka degmada Ceelafweyn, u horeeya maayarku iyo maayar ku-xigeenku, oo kaalin lixaadle ka qaatay isdhexgalka dhallinyarada degmada Ceelafweyn iyo horumarka degmadaba aad iyo aad waxtar weyn uga qabtay.
Koobkii Rabadaanta ee isugu ku tartamayay sagaalka kooxood waxaa ka soo hadhay laba kooxood oo faynalkii isugu soo baxay. Labadii kooxoodna waxaa ku guulaystay kooxda degmada Dararweyne iyo kooxdii iyana laga badiyey ee Sanaag Farmasi. Wuxuu waxa weeye waa kubad, waa barcad iyo barmadow. Markii horaa sheego waxaa idhi kolleyba labadiinuma wada guulaysanaysaana, mid baa guulaysanaya, laakiin waxay noqonaysaa dhiirigelin.
Bishii Rabadaan garoonkaanu taagnayn, sagaal tiim baa ciyaarayey. Aakhirkii waxaa isugu soo hadhay Sanaag Farmasi iyo Dararweyne. Caawa waxaynu taagannahay xafladdii koobka oo ay qaaday degmada Dararweyne. Aad baan u hambalyeynayaa.
Ciyaar wanaagay muujiyeen, sida xiisaha leh, kalgacalka leh, isdhexgalka leh. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa maamulka degmada.
Hoggaan wanaagsan baa noqoteen. Aad iyo aad baan u salaamayaa oo ugu mahad celinayaa qolada la yidhaaho ciyaartoyga.
Sharaf weyn ii ah, farxad ii ah inay ku guulaysatay koobkii Rabadaanta ee ka socday degmada Ceelafweyn, garoonka Xandulle Stadium, kooxdii ku matelaysay dowladda hoose ee degmada Dararweyne. Aad iyo aad bay farxad ii tahay.
Kooxda ku guulaysatay koobkaasi oo ku ciyaaraysay magaca degmada Dararweyne iyo kooxdii laga guulaystay ee Sanaag Farmasi waxay isugu hambaliyeeyeen.
Maxamuud aan finalka isugu nimi, aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa. Kubadduna sideedaba de waxa weeye, ma waad guulaysanaysaa, waa lagaa guulaysanaya.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii ku ciyaarayay Sanaag Farmasi oo aad naga soo hor jeeday.
Soo bandhigay kubad qurux badan soo bandhigay, nasiibku laakiinse inuu annaga naga siiyey guushaas, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Mar haddii uu nabadgelyo ku dhammaaday, intuu nabadgelyo ku bilowday, nabadgelyo caawa ku soo gebagaboobay oo koobkii lagu qaaday Dararweyne wax naga qaado degme ahaan Ceelafweyn, waxaanu se annagu intaba ka fur yeelaynaa maadaama ay nabadgelyo ku dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay hanalaka barto taa. Waxaanu annagu marti gelinaa gobolka degmada meesha la yidhahdo Ceergaabo oo halkan ku ciyaarta. Waxaanu sidoo kale halkan usoo ciyaartaya degmada la yidhaahdo Garadag. Labadaba waxaa keenay waxaa weeye waan ugu mahad celinayna waa garoonka. Waxaanu leenahay mulkiilaha dhisay ee ka dhisay garoonkan degmada Ceelafweyn aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay ka maamul ahaan sida dhallinyartu isu dhex gashay iyo sida ay ciyaar wanaagga u soo bandhigeen iyo sida ay isu dhex galeen iyo sida aan maanta reer Ceelafweyn ay halkan uga tegayaan 12-ka habeennimo iyo 1-da habeennimo iyagoo gacmahaas haysta suuqa ilaa garoonka inta u dhaxaysana dhallinyartu iyadoo sheekaysanayso ay gacmahaas haystaan ay u lugaynayaan, runtii isuguna faraxsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Ceelafweyn shuushkii waa laga qaaday, Ilaahay mahaddii maanta waa taa dhallinyartii wada dheelaysa. Runtii ahmiyadda ugu weyn ee aanu ka lahayn koobkana wuxuu ahaa sidii dhallinyartu ay isu dhex geli lahaayeen ee aanay u kala shaki lahayn una kala sasi lahayn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan Hindi iyo maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.